Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Jamaahiirta SSC iyo walaalaha Hiil Walaal iyo ummadda Soomaaliyeed inta samaha jecel, waa barnaamijyadeennii gaagaabnaa. Waxa aynu caawa kusoo qaadaynaa saddex qodob oo aynu, maxaa ku leedahay, ku saabsan: kow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo, maxaa ku leedahay, jecla xumada waxa weye, maxaa ku leedahay, ummadda Soomaaliyeed ee ka muuqata. Waxa weye, maxaa go-aanka ay soo saareen golaha dhaqanka SSC, waxa weye guddiga 33-ka ah ee SSC ee ku saabsanaa magacaabista ergeyga cusub ee loo magacaabay Somaliland, waan iyadana soo dhoweynayno. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeyana waa fariin aynu u dirayno shacabka waxa weye reer SSC. Haddaan ku horeyno mowqifka ay istaageen waxa weeye golaha dhaqanka ee SSC iyo waxa weeye maxaa guddiga 33-ka ah oo afhayeenkii uu maarata maxaa ku leedahay ka jawaabay, iyo maxaa ku leedahay boqor waxa weeye ka mid a isimada, maxaa ku leedahay, gobolka Sool oo isna ka hadlo mowqifkiisa caddeeyey, dowladda, maxaa ku leedahay, Puntland oo iyana mowqifkeeda caddaysay. Inahaas waxa weye waxaanu leenahay waynu bogaadinaynaa, waynu bogaadinaynaa. Xalayna waan ka hadalnay Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo magacaabistiisa. Maantana waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa dareenka ay ka muujiyeen guddiga iyo golaha dhaqanka iyo maxaa ku leedahay in ummadda Soomaaliyeed inta caqliga fayo u saaxiibka ah. Waynu arkaynay waxaa laga qoraal laga qorayey waxa weeye, maxaa ku leedahay, madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cosoble iyo maxaa ku leedahay guddoomiyihii, maxaa ku leedahay, amniga ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali iyo dadka waxgaradka oo dhami arrintaas waa dhaliil bay ka muujiyeen. Sidaas si lamidana waxa weeye mowqifka ay caddeeyeen, maxaa ku waxay ku caddeeyeen in aanay guddiga iyo golaha dhaqanka SSC inaanay ka mid ahayn waxa weye Somaliland ee ay yihiin iyagu, maxaa ku leedahay, ummadda Soomaaliyeed ka mid yihiin, dowladda federaalkana ay hoos tagaan. Waxa lagu laynayo ee lagu, maxaa ku xasuuqayo ee guryahooda lagu duminayo ee dadkooda lagu barakiciyana ay tahay midnimo doonka ummadda Soomaaliyeed. Marka waxay caddeeyeen in Cabdikariim Guuleed looga fadhiyo inuu SNM iyo Muuse Biixi uu soo xerogeliyo oo ku soo celiyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Taa ayaa looga fadhiyaa, mowqifka ayay caddeeyeen, waana ku bogaadinaynaa. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiig, waad asiibteen, Ilaahay garabkiina ha galo. Xasan Sheekh Maxamuud runtii xalayna waan ka hadalay, caawana waxaan rabnaa inaan isdul taagno Xasan Sheekh. Horta markiisii ugu horreysay, maxaa ku dhahda, uu madaxweynaha noqday, xilli marka xilli, maxaa ku dhahda, markii uu dhammaaday xilli, magaranaysa, maxaa ku dhahda, madaxeedkiisii, waxa uu ku tartamayey doorkii labaad, waxa weeye qabya ninkeeda dhammaystira. Xasan Sheekh waxa weeye qabyadiisii waynu aragnay hadda iyo sida uu socdo. Wuxuu kaloo markii labaadkii uu ku tartamay waxa weeye in, maxaa ku dhahda, wuxuu halkudhigiisu wuxuu ahaa Soomaali heshiisa dunidana la heshiis la. Waynu arkaynaa waxa socda. Dalkii gacantuu ka baxay, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed waa la burburiyey, calooshoodu shaqaystayaal baa dalkii laga soo buuxinayaa. Dadka uu magacaabayaa waa inta uu waxa weye, maxaa ku dhahday, wax boobta ayaa, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, ayaa saaxiib la ah. Cabdikariin xalay baan ka hadalay shakhsiyadiisa iyo maxaa ku dhahday waxaynu ku naqaanay. Haddaba waxaynu isdul taagaynaa, waynu weydiinaynaa madaxweynaha ama shacabka Soomaaliyed aynu weydiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka waxa weye Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya iyo, maxaa ku dhahday, dowladda Maraykanka iyo ururka Midowga iyo ururka IGAD, yaa u lexa jeclo badan dadka iyo dalka Soomaaliyeed? Yaase damqashadoodu ay waxa weye ka muuqataa waxa weye, maxaa ku dhahdo, inta hadda xaaladdu ay jirtay? Waxaynu ogeyn IGAD inay, maxaa ku dhahday, ergo ay u magacowday oo Muuse Biixi ay la kulmeen oo golaha dhaqanka ay la kulmeen oo waxa weye, maxaa ku dhahday, ay waxa weye ay magaranaysa, maxaa ku dhahday, SNM ay diiday muwaaqiftii iyo go'aamadii loo soo jeediyey ahayd ciidamada inuu kala baxo geyiga waxa weye, maxaa ku dhahday, SSC. Sidaas si lamida Maraykanku waxaa, maxaa ku dhahday, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa intuba waxay mawaaqif shariifa ay ka qaateen oo ay istaageen oo ay ku adkeeyeen oo ay ku celceliyeen in Muuse Biixi uu maleeshiyaadkiisa kala baxo waxa weye, maxaa meesha la yidhaahdo, maxaa ku dhahday, SSC, dhulka SSC. Intaas madaxweyne Xasan Sheekh waa awoodi waaye, waa awoodi waayey.
Waxa weeye waxaana runtii aynu intaa aynu eegaynay, anigu waan aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa Xasan Sheekh. Waxa aan magaranaysaa runtii intaa sugayey oo aan ku ixtiraamayey dhaqanka iyo guddiga, waxa weeye, maxaa ku dhahday, golaha guddiga, maxaa ku dhahday, kumeelgaarhka ah ee SSC, waayo iyaga hawsha hay wada oo howlwadeennada, maxaa ku dhahday, rasmiga waa iyaga, in iyaga looga dambeeyana waa waajib. Maanta laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa iscaddeeyey, waxaana uu noqday nin ku jira dagaalka ay ku jirto SNM, nin kula jira, maxaa kula, maxaa ku dhahda, safan Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka la yidhaha Muuse Biixi. Waxaa caddeeyey mowqifka uu qaatay, laakiin maasha Allah waxaan ku bogaadinayaa jawaabta ay ka bixiyeen golaha dhaqanka iyo guddiga, waxa weeye, maxaa ku dhahday, 33-ka ah ee SSC. Intaa ayaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa in aan shacabka reer SSC aan u sheego waxaa laga doonayo iyo marxaladda ay ku jiraan, sida ay uga gudbi karaan. Way arkaan shacabku cadow badan bay leeyihiin. Mowqifkan ay maaragtay shacabku ay magaranaysa hami maaragtay ay runtii lagu yaqaano mabda'ooda, cadow badan buu leeyahay weligiiba. Cadowgaasina waa kii, maxaa ku dhahda, 100 sano ka hor ay la dagaalamayeen oo isbahaysiga ahaa. Haddana isbahaysigii baa socda, gumaysi iyo gumaysi kalkaal baa socda. Gumaysiga iyo gumaysi kalkaalka waxaad kaga badbaadi kartaan oo keliya inaad mawaaqiftiinu inay caddahay. Waa shacabka baan la hadlayaa. Waxaan idin xusuusinayaa caalamku inuu yahay tuulo yar oo waxa weeye aad tuulada aad joogto, haddaad Taleex joogto iyo haddaad Xudun joogto iyo haddaad waxa weye degmooyinka aad joogto, waxa weeye, iyo magaranaysa haddaad Buuhoodle joogto iyo haddaad Kalabaydh joogto iyo haddaad Boocame joogtaba, caalamku wuxuu kula joogaa gurigaaga dhexdiisa ayuu kula joogaa. Halkaa ayuuna kaala socdaa. Waxa aad dhaqdhaqaaqaaga iyo fariimahaagana halkaa ayuu ka, maxaa ku dhahdo, ka qiimaynayaa. Waxaan idin leeyahay maanta dadka reer SSC waxay uga baahi wen yihiin taageero ay ka helaan beesha caalamka iyo, maxaa ku dhahday, hay-adaha u dooda xuquuqda insaanka iyo waddamada deriska ma ay jiraan. Waxaad ku heli kartaan oo keliya waxa weye in mowqifkiina uu caddaado, mowqifkiina inuu caddaado oo aad bannaanka u soo baxdaan oo aad magaranaysaa aad taageertaan wiilasha geesiyaasha ah ee, maxaa ku dhaha, naftooda huraya, ee waxa weeye, maxaa ku dhaha, dhiigooda shubaya, ee dhaxanta iyo dabayshu ay ku dhacayso, inaad ku taageertaan codkiina oo aad, maxaa ku dhaha, bannaanada u soo baxdaan, fariintaan aad caalam, magaranaysaa, dareenkiina inaad caalamka gaarsiisaan. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa mowqifkan hadda ay qaadatay SSC, dhaqankooda iyo guddiguba wuxuu idinka baahan yahay taageero, wuxuu idinka baahan yahay taageero inaad, maxaa ku dhaha, ku taageertaan kacdoon shacab oo aad mowqifkii aad isgarab taagtaan ayaa laydinka baahan yahay. Magaalooyinka aad ku nooshihiin oo dhan ee aan hadda tilmaamay iyo kuwa kale aanan sheegin intaba waxaa laga doonayaa mowqifka ay qaateen golaha dhaqanka SSC iyo guddiga, maxaa ku dhaha, 33-ka ay caddeeyeen, mowqifka inaad taageertaan oo aad caddaysaan inaydan Somaliland ka mid ahayn ee aad tihiin maamul, waxa weye, maxaa ku dhahday, madax bannaan oo, maxaa ku dhahday, iyagu ismaamulaya oo guddiyadooda leh oo dhaqankooda leh oo waxa weye, maxaa ku dhaha, xor ah inaad tihiin. Waxaa laydinka doonaya inaad caddaysaan oo aad magaranaysaa bannaanka ugu soo baxdaan. Sidii, maxaa ku dhaha, waxaan bogaadinayaa kacdoonkii shalayto ay sameeyeen, maxaa ku dhahda, Yagoori, Yeyle iyo, maxaa ku dhahda, Tuulo Samakaab iyo Adhi Caddeeye. Taa ayaa laydinka doonayaa oo joogto ah inta halganku socdo. Ilaahay ha idinku duwo. In badan baan idinku soo celceliyey. Waxaan idin leeyahay Allah ha idin garansiiyo, waad gaabiseene inaad hawsha doorkiina ka qaadataan, in, maxaa ku dhahdaa, ragna idiin dhintaan oo idiin dhaawacmaan oo idiin dhaxamoodaan oo qabowgu ku dhaco oo roobku ku dhaco oo qorraxdu ku dhacdo oo gaajoodaan, dadna guryahooda ay joogaan oo dugsi iyo, maxaa ku dhahday, gabaad ay haystaan oo aanay, waxa weeye, codkooda aan la maqal. Wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Waxaan leeyahay arrintaas waa inaad, maxaa ku dhahda, insha Allah bismillaahi kariim, aad doorkiina ka qaadataan. Shacabka reer SSC-ow, halgankani wuxuu ku guulaysanayaa, wuxuu ku meedho dhalayaa inaad kacdaan oo kacdoonkii uu socdo. Taa ayuu ku midho dhalayaa insha Allah bismillaahi kariim. Allah idin garansiiyo. Wa sala Allahu caleyh wacala ali wasaxbi wasallam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.